Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rida suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yiri kulamadii habeenkii xalaytoo laga ciyaaray Premier League-ga, Serie A-da, Copa del Rey, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta Chelsea, weliba Enzo, weliba xitaa Messi iyo weliba Ronaldo, Felix United iyo weliba kulamada caawa la ciyaarayo Chelsea iyo weliba Manchester City. Sheekooyin kale ayaanu idiin haynaa, islamarkaana Ronaldo miyuu ciyaari doonaa maanta naadiga markaasi Al Nasri iyo weliba Altai kulankoodu, Al-Itixaad iyo Hilaal Sacuudi Carabiya horyaalkiisii ayaan diradda saari doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey caalamkan. Sidoo kale barnaamijka umuuro kale ayaan ku eegi doonaa, kuwii Barcelona xalay wixii ku dhacay iyo siday u sigteen baan idiin hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com. Waxaad ka akhrisan kartaa wararkii ugu dambeeyey suuqa, umuurihii ugu dambeeyey caalamka, haddii ay noqon lahayn kubadda cagta iyo weliba xitaa umuuro badan oo aad ku raaxaysan doonto. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya ayaa sponsor gareeyay barnaamijka. Haddaba habeenkii xalay tole kulamo dhowra baa la ciyaaray, isla markaana Premier League-ga nadiga kubadda cagta Southampton ayaa gool iyo waxba lagaga adkaaday Nottingham Forest. T Forest baryahan lasoo garaacayo Liverpool iyo Chelsea iyo nadiga kubadda cagta United koor ku feysay, Southampton bay qabsadeen, isla markaana waa garaaceen. Weliba guriga Southampton baa lagu tegay, ma garan karta marka waxa dhacaya. Nadiga kubadda cagta Leedsna barbaro baa gurigeeda lagu celiyay. Kooxda kubadda cagta West Ham ay barbaro 2-2 la galeen ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacday garoonka Elland Road. Weliba nadiga Southampton iyo weliba haddii Nottingham guuldaro dhabarka loo sariya Southampton, nadiga Aston Villa ayaa barbaro la gashay kooxda kubadda cagta Wolves, gool iyo gool bay ku kala tageen. Ciyaarta xiisaha badnaydna waxay Tottenham iyo Crystal Palace ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal. Afar gool baa laga kiciyay, waa lagu ciil furtay markaa. Kane oo laba goola, Son iyo Doherty ayaa kala dhaliyay. Bryan Gil iyo rag kale ayaana u ciyaarayay. Weliba gool buu isagu caawiyay, goolka labaad ee kooxda kii Kane ee labaad buu isagu caawiyay canugaasi. Weliba Tottenham hadda kaalintay ku jirto waxay tahay mid markaasi soo dagaalamaysa, shanaad bay ku jiraan, laakiin adiga kubadda cagta United ayaa afraad haysata, isla markaana 35, waa libax leerta jiifa United. Kulan baasi usii baaqiyo, weliba xitaa ay kaga sii marayaan nadiga kubadda cagta ee Newcastle, saddexaadoodu bay markaa durba sii degayaan United. Markaa waan arki doonaa kulamadii dhacay. Haddii Ingiriiska sidaasi ahaayeen, horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Milan waa idiin sheegay xalatooda baan ka hadalnay, 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen, kuma noqonayno. Nadiga kubadda cagta Romana gool iyo waxba bay Bologna kaga adkaadeen. Horyaalka wadanka Talyaaniga xiise gaara buu leeyahay. Lecce waxay garaacday kooxda kubadda cagta Lazio, ciyaar xiise badneyd bay ahayd oo garoonka kooxda kubadda cagta Lecce ka dhacday. Nadiga kubadda cagta ee Cremonese waxaa guuldaro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Juventus, aakhiru saac bay fakadeen, ilaahayo bixi badbaadi waqtiga la yihahdo waqtiga geerida gool iyagu ay ka markaa ay dhaliyeen, isla markaana wiilkii Meliga isagoo da-daas markaa ku jiro waa dagaalamaya, isagu markaa faraci dila buu ku dagaalamaya. 91 daqiiq buu isagu dhilay canuga odaga, aakhiru saac buu isagu kooxda fakinaya. Xalay tole kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa Monza iyo weliba kooxda Viola, goli gool bay galeen, laakiin Inter Milano iyo weliba Napoli, Giuseppe Meazza ciyaartii ka dhacday waxay ahayd xiise gaara mid lahayd. Edin Dzeko ayaa 56 daqiiqa dhaliyey, Dimarco ayaa caawiyay gool iyo waxba. Goolkaasina wuxuu ka yeelay kooxda kubadda cagta ee Inter Milano inay kusoo dhawaato kooxda Napoli ama Napolitano. 33 dhibic bay kaalinta afraad ku fadhiyaan. Juventus baa 34 haddana kaalin saddexaad ku jirta. Milan ayaa labaad ku jirta 36 lix 41. Nadiga kubadda cagta Napoli 16koodii kulan ay dhammaan wada ciyaareen ayaa dhibcaha lagu kala helay. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga xiise gaara buu isagu leeyahay. Markaasi xalay mare iska seexday oo aan iska hurdayo ah kuwa i yimideen mar dambe oo markaas anoo iska jiifaaba, "Qeysow kac, qeysow kac." Waxaa yidhi, "Maxaa laga rabaa? Nin waa jiifaa." Kuwa waxaa arkayba gool la raadinaya. War halkuu gool leeyahay inteena ka helnaa? Meel lee noogu tilmaama, hal lee gool saacadda ma ka bixi karno Copa del Rey, anaga nala ka fiijiyo. War gool lee noo raadiya.
War maxaa idinku dhacay baa la ileen Barcelona luuq lagu haystaa, markay dhaliyaan waa laga dhaliya. Markaas baa la yiri rigorigora la aaday, aaq ilaahayo ibixiyaa ka dhacday. Xalay toole kulamo badan baa la ciyaaray. Horta Copa del Rey, Sevilla oo kale 5 bay ku badisay, Mallorca oo kale 2 bay ku adkaatay, Atletico Madrid oo kale xitaa 2 bay ku adkaadeen. Atletic xitaa Real Oviedo bay la ciyaariyeen, Marcos Llorente iyo Rivas cunuga ku kala dhaliyay. Laakiin Barcelona kuwii ahaa, Barcelona xalay waa sigteen, nin sigtaana ma noola. Koox la yidhaahdo Intercity oo ani adigaba aan karoonahay marti loo noqdo lagulaha. Haddana waxaa lagu leeyahay aakhiru saca la fakada. Ilaahayow, mar waa laga seexdaa, dadka dhan waa ka seexdeen. Marba haddii la yidhi Barcelona lagu hayaa 3-3 oo gool kastay dhaliso waa laga dhalinaa, markaas baa mid kasta ay soo kacay. Wixii mucaarad ahaa iyo wixii Barcelona taageersanaa waa lasoo wada kacay. Araujo baa u dhaliyay 4 daqiiqo, laakiin wiil la yidhaahdo Soldevila baa la yidhahdaa, 59 daqiiqo buu isagu ka dhaliyay canugaas. Haddana Dembele baa dhaliyay gool, goolkii goolashii Messi ahay fig ahayd 66 daqiiqo. Haddana 74 daqiiqo waa ka dhaliyay isla canugii le. Raphinha baa dhaliyay, haddana Solveda baa haddana canugii baa isa ka dhaliyay. Haddana canugu waa ka yaabsan, 86 daqiiqo buu ka dhaliyay, 3-3. Markaas baa loo yaaba Barcelona, la yidhi caawo intee u socdaan kuwan? Waa waxaa la arkay odaygii dhidid waaweyn ka soo baxay, ninkii ahaa Xavi Hernandez. Madhida meesha waa shaqaale iska rabaa. Haddaba Ansu Fati ayaa 103 daqiiqa dhaliyay, saas baa lagu kala tagay ee isla markaana ay u badbaadeen Barcelona, isla markaana wareegga xiga iyagu ay ugu gudbayaan 16-ka. Canugii markaasi goolasha hat-trick-ga ka dhaliyey wuxuu riya bay yahayd canuga. Horta mogta College, wuxuu yidhi ani College baan ahaa, Barcelona buu ku jiri jiray, xataa 19 jirada buu isagu ciyaariyay, dhawaan bay ahayd xitaa. Wuxuu yidhi ani College baan ahay ama Cole baan ahay. Cole waxaa loola jeedaa taageerayaasha taariikh weyn baa markaa jirtay oo saas ahaydoo XX Barcelona ku qortaa baan uga hadlay Coles. Marka aniba Coles baan ahaa buu yidhi, taageero Barcelona ah. Markaasi wuxuu yidhi suurtagal maaha in maskaxdeyda xitaa aan ka hadlo, maxaa yeele aad baan ugu faraxsanaa hat-trick-ga anuu hat-trick ka dhaliya. Wuxuu yidhi ma hilmaami karo. Xavi xitaa wuxuu yidhi xaalkayguma qurux badnayn buu yidhi, anigu ciyaartu naftiina baan ku adkeynay, wareer baan galnay, suurtagal maaha buu yidhi. Markaas anagu ha markaad aragtid jaanisyadii markaanu helnay inaan ka faaidaysan weyno, weliba xitaa awooddeenu mashaakil baa markaasi ay la kulantay buu yidhi weerar ahaan. Sidoo kale difaacin xitaa wuxuu sheegay qaladaad inay ka dhaceen xidigu, laakiin ciyaartu wuxuu yidhi nocmaa ma xumayn qeybtii hore, laakiin waa laga fiicnaa saan inaan u ciyaarno si kale oo ka wanaagsan inaan u ciyaarnayd buu isagu leeyahay. Markaasi waxaa la yidhi Lewandowski ka waran? Wuxuu yidhi nambarka sagaalaad maba ka fikiray axado teenaaban haysta, haddee tan le haddaan ka baxsanay waa baxayna, gurigay aadina waa seexanayna buu yidhi. Saas buu isagu kaga hadlayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, malaha kulamadii waan ku daahnay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona halka baanu kaga tegeynaayo. Waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta dunida FIFA waxay go'aaminayaan 13-ka bisha January, 13-ka bisha January akademiyadda Maxamed Asadis ayaa lagu markaas samayn doonaa isku aadka koobka naadiyada dunida ee Morocco ka dhici doona 2022-ka. Al Ahli, Al Hilaal Sacuudi iyo weliba Auckland City, nadiga Flamengo iyo weliba marka Real Madrid iyo weliba Seattle Sounders iyo Alwidad ayaa ka qeyb galaya. Saas bale naadiyada bay noqon doonaan. Isla markaana war odaygii Van Dijk ah war baan kaga haya. Odaygii Van Dijk ah waxaa laleeyahay juhdi buu isagu bixinaya, wuxuu doonaya inuu diyaar u noqdo kulanka Real Madrid ee Champions League. Idinka waxaa ka hadlaysiin wax kale, waa Real Madrid dii baaba qiil qalqiil ku jirta kulankeedii. Iska dhaafa kulamada zewa FA Cup aan la arki doono, horyaalka socdaan la arki doono, kulamada soo aadano. Maxaa ku jooga Brighton iyo Chelsea? Adiga ma joogo derby Merseyside, waxaasoo dhan waa seegaya. Bisha February baa laga hadlayaa 18-keeda miyuu ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo? Odaygii Van Dijk ah markaa juhdi buu bixinaya, wuxuuna doonayaa in uu gaaro kulanka marka Real Madrid iyo weliba Liverpool. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyaduna waxay juhdiga isugu geyn doontaa wiilkii Youri Tielemans ahaa, wadaxaajood bayna ku jirtaa, isla markaana waxay doonayaan sidii wiilkan ay usoo qaadan lahaayeen. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay doonayso wiilkan, wadahadalana ay jiraan, laakiin ma aha wadahadaladu kuwa horumar laga sameeyey. Football London ayaa ku waramaysa naadigu inay doonayso, laakiin ay adag tahay waqti xadirka inay qaadato sababo ku aadan Leicester oo ah naadi madax adag oo aan waxba laga qaadan karin, waxba lagama qaadan kara baa layidhi. Wayne Rooneyna waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa isagu inuu qabto kooxda kubadda cagta Everton. Roberto Martinezkii hore iyo shaqalaan baa haysta, isaguna waa lasoo bursaday, waa lasoo fiijiyey ninkii xulka Red Devils Belgiumka laga soo fiijiyey ninka isagu Rooney. Isagu waxaa suuragala markaasi in uu kusoo noqdo markaasi Ingiriisko, isla markaana uu kasoo tago, isaguna waa musharax kale. Marka xataa waxaan maqlay rag badan ama Sean Dyche xataa waa lasoo wadaa markaasi macalinkii Kooxdaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa lix xidig oo kamid ah kuwa safkeeda jooga inay go-aamiso, isla markaana ay tirahdo qaarkood waa joogayaan, qaarkoodna waa baxayaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in Benzema iyo weliba markaasi ninka kale cajiibka iyaguna la go-aamin doono, oo Benzema oo kale isaguna waxaa la doonaya mustaqbalkiisa in la xadido. Modric iyo Kroos iyo Nacho iyo Ceballos iyo Asensio intuba go-aan rasmi baa laga gaarayaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maalmaha soo aadan bay go-aan ka gaari doontaa, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Warar baan idin hayaa. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaan idin sheegay aniga Arsenal tii hore maaha, ama jeclaateen ama diidin, Arsenal tii hore maaha. Arsenal waa soo dhigatay. Arsenal sanadkan horyaalka ka go-an, horyaalka United baa raje ka qabta. Adiga Arsenal maxaa sheegaysaa? Citydan hadda sideedda laga sarreeyo, sagaal baa laga sarreeya United. Horyaalkan waxa waa la isu yimid Arsenal, laakiin City baa ka baqaysa. Adiga wax kala sheegay. Pep Guardiola kursiga waa la kuleel, kursigii ku fadhiyo kuleel ka dareemaya. Maxaa ku dhacay kursiga? Maxaa ka hoos soo socda buu leeyahy, oo la dhaqdhaqaaqaya. Arsenal baa soo socota halkaas marka meelaha maraysa. Arsenal 100 dhibic inay gaarto ayaa looga baqaya. Pep Guardiola wuxuu yidhi waxa uu sameynayo Arteta anigu aad bay cajibinayaan buu yidhi, isla markaana wuxuu yidhi kuwan waxay gaari doonaan 100 dhibic, waa gaarayaan buu yidhi sanadkan. Ka war Arsenal 100 dhibic gaarta ka war sanadkan. War waa see waaye, see waaye Arsenal oo 100 dhibic gaarta? War shee kale bay noqonaysaaba. Arsenal waa kacsan tahay. Arsenal ma sahlan adiga. Arsenal marka horyaalka 100 dhibica waan arki doonaa. Enzo Fernandez Chelsea waa laga soo diiday. Haddaan kuu sheegaya sababtii waxay isku haystaan baan kuu sheegaya, haddaan ku kala cadaynaya faahfaahin, cid kale ma weydiinaysid, kaala yar dhegtaada iyo amahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa wiilka Enzo inay qaadato. Waad ogeedeen hadalla baa jira, xitaa waxaad maqlayseen wiilka waa qaateen, waa idin sheegay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaan yidhi mashaakil baa jira oo sababta Mudryk ay u aadayeen. Ninkan waxay isku haystaan wax kale maaha. Markii hore waxay yidhaahdeen wax kastoo aad doonayso waa ku siinaynaa. Munaafiqnimay keeneen reer Chelsea. Waxay yidhahdeen wax walba aad doonayso waa ku siinayna. Waa yahay laacibka la hadla, laacibka heshiis bay la gaareen. Meeshii laga doonayay 120-ka milyan laacibka madaxiisa dul saar inay bixiyaan, 85 milyan meesha la geeyey, macnaa shuqul Maraykan bay meesha la tageen. Walaa waxay munaafiqnimada intee keentay idinka? Sideed anaga waxaan ku balnay 120, 120 keena, waa diiday. Marka 85 milyan bay keeneen. Laba kulan baa dhacay. Marka hadda kulan saddexaad ma jiro, waa lagu kala booday. Marka haddii kulanka saddexaad loo fariisan doono waa la arki doonaa, laakiin hadda waa la kala booday. Marka waxaa suuragala marka saxiixii Arsenal iyo Mudryk inay soo afduubtaan. Marka maalmaha soo aadan baa la kala cadayn doonaa iyaduna. Haddaba naadiga kubadda cagta Man United sidoo kale waxay dalab amaha doonayaan iyagu inay ka geeyaan wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Maalmaha soo aadan baa sheekadu iyaduna kala cadan doontaa. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa naadigu in juhdi ay ku bixinayso markaan ay rabaan iyagu inay soo qaataan. Waan arki doonaa xogtii ugu dambeysaas bay leedahay. Gesta kale waxaa leeyahay wiilka caanka ah ee aad taqaanaan ee Lionel Messi ayaa suuragala isagu inuu garaaco haddana ninkii Cristiano ahaa. War Chris waa lagu niyaa ku jabi jiray Messi? War odaga haddaba taagnaan, kadaa odagu waa haliyii hore. Maalin kasta maxay tahay ushaa la daba taagan tahay? 9 milyan buu ka qaaday, kasoo xaroon jiray sooma faa'iidada Instagram-ka. Waxaa suuragala kadib ku guuleysiga koobka dunida ninkan isagoo halka ugu sarreeya inuu yimaado, halka ugu sarreeya inuu yimaado odagii Messi ahaa. Hadda waxaa waaye 1.5 buu isagu qaata, isla marka ka sameeya per post baa laga hadlaya, halka markaas isagu ninka Cristiano isagu laba uu ka sameeyo. Waxaa suuragal kaalinta koowaad isagu Messi inuu yimaado kadib kusoo guuleysigii koobka dunida. Caawa miyuu ciyaari doonaa nadiga kubadda cagta ee Al Nassr? Miyuu ciyaari doonaa ninkii ahaa Ronaldo? Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan in la xaliyo horta kaarkiisii FIFA waa u yimid, markaasi diiwaangelinta register gareynta nambarka toddobaad baa weli u harsan oo la xalinaya saacadaha soo aadan, oo laacibkii haystay Jalaaludiin waa laga qaaday, laakiin ka horyaalka baa laga diiwaangelinaya, hawsha baa la xalinaya. Dabcan horyaalku waa ciyaari ama ciyaari baa la isku dhex wadaa, laakiin waan arki doonaa caawa oo inuu ciyaar bay u badnaan doonta, inkastoo la tilmaamayo waa loo diiday, waa la ganaaxay la leeyahay, laakiin ciyaartiisu waxay soo geli doontaa 12-ka maqribnimo, Altai Alnasri 12-ka maqribnimo, Alhilaalna iyo weliba kooxda Alitixaadna waxay soo geli doontaa 2dii qadar 30 daqiiqo. Waan arki doonaayo. War Barcelona waxaa lagu leeyay wiilkii Robert Lewandowski ahaa, sheeka baan kaaga hayaa. Sheekada aan kaaga haya waxaa waaye maxkamadda ciyaaraha markay tageen waa lasoo fiijiyey, saddex kulan baa garka loo geliyay, Atletico waa maqnaanaya. Barcelona wax dalab ma gudbin doonto. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa markaasi. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Waa ka Daniel Alves waa lagu dheganya, waxaa leeyahay odagu kufsi buu geystay, maxkamad baa lasoo taagaya. Liverpool waa la weeraraya, ninkii kaloo baha waxaa leeyahay kooxdu waa qarribtay. Markaas adigu marka.
Caawa horta waxaa jiri doona kula xiisa badan oo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Man City dhex mari doona. Chelsea waxaa ka maqnaan doona Edouard Mendy, ninkii ahaa ninka dhaawaca garabka buu isagu qabaa, kiibaa kusoo bilaaban doona. N'Golo Kante, Reece James iyo rag kalena dhaawac bay ku maqnaan doonaan. Ruben Dias ayaa kuwan ka maqnaan doona. Aymeric Laportena weli lama xadidin isagu inuu ciyaaray, maanta baa la xadidi doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinka Pep Guardiola Blues waa u jabaa isaga. Pep wuxuu markaa guuldaro kala kulmay sideed jeer baa leeyahay Chelsea. Kooxaha ugu badan bay nambar ahaan guuldaro noqon doonta haddii marka la garaaco. Waan arki doonaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay mar qura bay iyagu guuldaraysteen kulamadoodii 11-ka ahay ugu dambeeyey garoonkooda ayuu ku ciyaareen horyaalka. Lixna waa guuleysteen, afarna barbaro. Sidoo kale waxay ku fashilmayeen gool inay dhaliyaan 23-kii kulan ugu dambeeyey Stamford Bridge ay ku ciyaaraan. Iyagu gool kuma fiicnaa inay gool dhaliyaan marka garoonkooda ku ciyaarayaan. Blues waxaa lagu leeyahay 16 kulan ayay asalka shan kulan iyagu ka guuldaraysteen, isla markaana farqi waxaa lagu leeyahay haddii ay guuldaraystaan markan ti xiliyaareedkii hore ayaa mid markaa uga harsanaanaysaba. Caawa haddii la garaacan waa galbanayaanba. Chelsea ayaa 20 gool iyadoo horyaalka ka dhalisay, waana waa tiro ka yar tiradii uu ka dhaliyay Erling Haaland. Yahu war kuwa maxay ahaayeen? Ya war fiiri, war Haaland bay ka hooseeyaan kuwan. Sterling haddii uu caawa gool ka dhaliyo kooxda City, waxa uu noqon doonaa Lampard iyo Anelka oo iyaguna marna Chelsea usoo ciyaaray oo City gool ka dhaliyay, marna City usoo ciyaaray, Chelsea gool ka dhaliyay. City waxaa lagu leeyahay iyagu 25-kii kulan ugu dambeeyey mar qura unbaa la garaacay, 18-na waa guuleystay, lixna barbaro baa laga hadlaya. Markii ugu dambeysay iyagu banaanka lagu soo garaaco Liverpool October bay ahayd. Haddaba waxaa lagu leeyahay waan arki doonaa kulamo xiriira baa laga yaabaa Chelsea guul la-aan inay noqotan iyo 2020-kii. Sidoo kale Erling Haaland isagu waxa uu dhaliyey toddoba gool lixdii kulan ugu dambeeyay iyagu banaanka isagoo kusoo ciyaaray Premier League. Weliba xitaa City ogsoono kulamadii adiga furitaanka sanadka marka uu sanadka dhasho kulamadii ugu horeeyay iyagu waa badiyaanba 10-kii sane lasoo dhaafay, xitaa ku dar 2020-kii marka Chelsea 3 gool iyo gool iyagu ay ku jijiideen. Caawa kulamada goormay soo gelayaan? Caawa horta kulamada aad ay xiiso badan yihiin. 11-ka habeenimo ayay Man City iyagu ciyaarayaan. Man City iyo 11-ka habeenimo bay ciyaarayaan. Copa del Rey ilmihii yaraa baa ciyaaraya, kuwii waaweynaa waa kasoo dhamaadana. Sacuudigana 6da maqribnimo Cristiano iyo kooxdiisa waxay ciyaarayaan 6da maqribnimo. Waqtigaad isii fariisa adiga meelaa ka daawan kartid Sacuudiga. Markaa Soomali dadka jooga astaan iyo kabalada kale dalkay ka daawadaanba, laakiin dadka dibadaha jooga waxa waaye linkiyada insha Allah barteeda Facebook Cabdiqaadir Reeska waan soo dhigi doonaa. Si shargaray saaxiibadina la wadaaga. Salaam, subaxdu inay wacnaato.